Subscribe, like, share, comment.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale welcome back, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa isbuuci ciidda ayaynu ku jirnaa, annagoo nabad qabna aan isku soo noqonay, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. In badan oo ardada ka mid ah in bishii Ramadaan lagu jiray aad waxay noogu dhiirigelinayeen xitaa inaan bishii Ramadaan aan soo gelino casharada, laakiin falilahi alxamdu, saamiqaadka maanta ayay saamiqaadka noqotay. Saamiqaadkan Ilaaha iskale, waqtigana Ilaaha baa jaangooyo. Alxamdulilah, intii caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsanna Allah ka kacsho. Qaybtan qeyb yar oo ugu dambeyso ayaa noogu dhiman imtixaankii 2016 2017 ayaa noogu dhiman tahay. Marka qaybta yar ee noogu dhineed ayaan dhammaystiraynaa. Waxaa kaloo ku jiro imtixaankan, waxaa ku jiro casharkan markaan dhammeeyo su-aashii toddobaadka hadiyadda ee Hormuud Telecom ay bixinaysay ayay qayb ka tahay. Sidaa ogtihiin, Hormuud Telecom waxay qayb ka tahay bulshada inay u adeegto ayay qayb ka tahay. Waa organizationka keliya ee hadda muuqda ee bulshadana ku dhex jiro kana warhaayo. Marka Hormuud waxaan leenahay thanks, aada u mahadsantihiin sida wacan ee hagar la-aanta ee ardada idinkana aa u garab taagantihiin. Bulshada dhan walbay kaga jirtaa Hormuud Telecom. Marka iidan aad baan ugu mahad celinaynaa. Su-aasha iidaa response garaysay, ardaygii ugu horreeya ee ka jawaabo waxaan siin doonaa hadiyadiisa Hormuud ee ugu talagashay ayaan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaysan ku dhaafin, commentska hoosaad ku qoraysaa jawaabta bes unbaad qoraysaa. Ardaya waxay naga codsatay sida caadiga ah ay noogu soo gudbiyeen gruubyada in maadaama in badan maadada xisaabta ah aan soo gudbinay su-aalo, su-aalahaasna laakiin ay ku baxaysay English ay ku baxayeen, waxay naga codsadeen si erebixinta ay u fahmaan marmarna in la dhexgeliyo su-aasha in af Soomaaliya laga dhigo si ardada tartan ay ugu galaan, ardayga ugu horeeyana ugu guuleysto. Caawa marka ama maanta way ka duwan tahay maalmihii hore ee su-aalaha ay ku baxaysay English. Maanta waa Soomaali, waa luqadaada hooye, afkaaga hooye ay ku baxaysaa. Waxaan dareemayaa arday walba inuu fahmayo, jawaabtana lala soo ordi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Noqo qofka ugu horeeya ee guuleysta ee abaalmarinta Hormuud ku guuleysto. Inta aanan su-aasha u gelin, horta waxaan ku hormarayaa qeybihii yaraa ee dhinaay ayaan ka shaqeynayaa. Especially waxaan ka shaqeynayaa waxa aan isleeyahay su-aalahan waxoogaa critical waaye ayaan idinla xalin doonaa, inta fududna idinka idin dhaafi doonaa. Page number 10 aa soo bixisanaysiin. Su-aal waxaa jirta page number 9 ku taalay, A iyo B ay kala leedahay. B deedaan ka shaqeynaynaa. Wuxuu leeyahay solve for x, xali ama soo saar x, soo saar qiimihiisa if log. Hadda waay marka log aa la yidhi, logaana loo qoray waa log. Su-aashan waxaan jeclahay inay tahay form 2 ayay qayb ka tahay su-aashan. Log aa la yidhi, log aa lahay x plus 2 aa la qoray, basekiisu yahay 10, base 10 waaye. Markaas waxaa la yidhi plus aa inta lagu qoray, kadibna waxaa la qoray log 3 basekiisu yahay 10, waxay la mid tahay la yidhi. Marka log aa la yidhi, marka log aa la yidhi 12 basekiisu yahay 10. Kulligooda basesaskooda waa isku mid, basekan iyo basekan iyo basekan waa isku mid, kulligooda basesaskooda waa isku mid. Logga sharciyuu leeyahay, afar ilaa shan sharciyuu leeyahay. Sharci ka mid ah ayay qayb ka tahay. Maadaama plus oo inta ku jiro, laba log inta ay ku jirto lama ogolo, shaqada lama qaban karo. Waa in hal log lagu soo aruuriyaa, hal log laga dhigaa, laga soo qaataa, sharcigiina oo pluska ah la mariyaa. Waxaa jirta waxa la yidhaaho sharci oo plus ah. Markuu log oo plus yahay waxaa laga dhigi karaa ku dhufasho, markuu ku dhufasho yahayna plusaa laga dhigi karaa, markuu ka jar yahayna log oo inta ka jar kaga jirto u qaybiyaa laga dhigaa, markii uu qaybi yahayna ka jar. Waa la isku celceliyaa, vice versa waa hore iyo gadaala loo celiyaa. Marka hadda maadaama ku dar ay tahay, labadan loo korto base 10-kan iyo base 10-kan hal xabaan ka soo qaadanaynaa, log leen leenahay bis oo basekiisu yahay 10, hal xabaan ka soo qaadanay. Kan iyo kan hal xabaan ka soo qaadanay. Maxaa haray? Waxaa ii haray x plus 2 iyo saddexdaana ii hartay. Seen sameynaya?
Ku dhufashaan u bedelaya oo see ku dhufasho u bedelaya? 3 aan leeyahay, waxaan ku dhufanayaa x plus 2. Banaankaas waxaa jiro logaa jiro 12 oo basekiisu yahay 10. Kaas waa iska soo dejinaya si keligiis waaye, keligiisaa banaanka jiro, waa la iska soo dejinaya. Soo marka waxay noqonaysaa marka saddexdaa inaan gudaha gelin oon ku dhufano. Adigoona ku dhufan waxaan samayn kartaa logan oo base 10-ka iyo logan inta jiro waa isku bixinay. Maxaa soo haray? 3 ayaa soo haray, x plus 2 equal 12. Intana 12 ka soo haray. Base 10-kan log oo inta jiro iyo base 10-kan, labadan log waa diraysaa, waa isku bixinaysaa, move, sababtoo ah inta calaamadiis waa plus, inta calaamadiis waa plus. Laba tira haddii equal u dhexeyso, isku calaamad ay yihiin, way isku baxayaan, sababtoo mid haddii la wareejiyo minus uu qaadanaya. Saasay ka dhigan tahay. 3da marka gudaha gelinaa, 3x aan leenahay plus 6 equal 12. Simple equation waay, waa one variable waa. Marka waa la xalin karaa, marka arday walba waa xalin karaa. 3x aan leenahay equal 12 minus 6. 6 kaana wareejinaynaa. 3x aan leenahay 6 x qiimihiis markaas wuxuu noqonayaa 2. Soo kusoo baxday 2da meel walba waxaan u qaybiyey 3, inta 3 aan u qaybiyey, inta 3 aan u qaybiyey. X qiimihiis waa 2. Jawaabtaas meeshaasay ku dhammaatay. Qiimaha x ka soo helaan la solve for x aana yidhi su-aasha. Jawaabteena waxay noqonaysaa labay noqonaysaa. Laba haddaa inta ku bedeshid way iskeenaysaa waxaan oo dhan haddii aad miisaan saartid, maadaama equal ay meesha taalo. Equationka waxaa la yidhahdaa like a pair of a balance, macnaha waa miisaanka garboolaha oo kale waayo. Macnaha adiga le unbaa weecin kara, ma ogi, waa sidaan oo kale. A pair of scale balance la yidhahdaa. Marka waa miisaanka sida garboolaha waay. Marka isaga marka waxaa inta saartid iyo inta saartid waa in haddii kiilo inta saartid, intan waxaa laga rabaa inaad kiilo saartid. Haddii 2 minutes saartid, wixii inta kasoo baxo waa intan inay kasoo baxaan. Saas laga wadaa equationka. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa iyadana. Waxaan islahaa su-aashii xoogaa inay adag tahay u arkay, maadaama ardada form 4 ay yihiin, su-aashaana form 2 ay tahay, inaan dib idin soo xasuusiyo. Wayna iska fududahay iyada. Su-aasha sideedaad, Mohamed aa la yidhi has 12 pens. Mohamed wuxuu haystaa 12 qalin ayuu haystaa layidhi. Five of pens are red. Shan ka mid ah qalmaantaas waxaa waaye gaduud waaye. Waayahay, five red. Horta 12 qalif waaye, shan waa red, shan waa red. Waa qoranayna, waa sii qoranayna. Shan waa red, shan waa gaduud. Waxaa la yidhi of the pens are black. Seven, toddoba ka mid ahna waa black, toddobana waa black. Saasay waxay ku yihiin marka 12 qalin ku yihiin. Ilan horena waa lagugu sheegay, haddana waa sheegi kartaa waxa qalmaanta. Shan gaduudan iyo toddoba haddii la isku daro waa 12 qalin oo haystaa. It means saasay ka dhigan tahay. He keeps all of the pens in the box. Qalmaantaas oo dhan waxay ugu jiraan marka boxay ugu jiraan, sanduuqay ugu jiraan. Muhammad removes one pen at random. Maxamed wuxuu la baxay hal qalin, si cashwaa'i ula baxay. He records its color and replaces in the box. Fiiri, markuu la baxay, markuu qalinka la baxay, qalinkuu soo baxsaday, wuu fiiriyey colorka uu yahay, wuu qortay, meeluu ku qortay. Qalinkan ama black waa uu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa red uu noqon karaa. Meeluu ku qortay colorka uu soo baxsaday oo qabsaday, isagoo fiirinin oo soo baxsaday. Mar wuu fiiriyey, marka colorka uu noqday wuxuu sameeyey he records its color. Colorkii oo uu soo baxsaday wuu qoray, meeluu ku qoray. Replace in the box. Markuu qoray kadibna wuxuu ku soo celiyey boxuu ku soo celiyey. Okay, Muhammad removes a second pen. Qalin labaadoo baxsaday at random. Muxuu ku baxsaday? Cashwaay, asigoon fiirinin oo baxsaday. And again records its color. Kadib haddana colorkiisoo qoray, meel ku qoray. Qalinkaas soo baxsaday waxa waaye colorkiisa noocaan, meel ku qoray. Kii horena wuu qoray. Okay, complete marka su-aasha a c marka complete three diagram. Waxaa laga rabaa inaad dhammaystirtid three diagram, shacankan geeda geedaha ah inaad dhammaystirtid lagaa rabaa. Okay, shacankaa lagu qoray marka waa kanaa shacanka. Marka kanaa la qoray, kadibna inta waxaa saana lagu qoray, intan waxaa lagu qoray sidaana lagu qoray. Kadib ayaa inta waxaa lagu qoray red ayaa lagu qoray, red ayaa lagu qoray. Intan waxaa lagu qoray black, inta waxaa lagu qoray red, inta waxaa lagu qoray black, inta waxaa lagu qoray red, inta waxaa lagu qoray black. Bes, intaasaa lagu qoray. Intaas markii lagu qoray, waxaa lagaa rabaa adi inaad dhamaystirtid. Kow, su-aasha si aan ka shaqeynaynaa, complete the table aa la yidhi. Tablekan inaan dhamaystir, complete the tree diagram. Tree diagramkaan dhamaystiraynaa. Seen ku dhamaystiraynaa? Red oo meeqa xab waay? Qalinka red meeqa xab baa tahay? Waa kan intuu ku qoran yahay, shan waay. Boxka guud ahaan ama Maxamed guud ahaan qalimaanta uu haysta maxay ahayd? 12. Seen ku ogaada inay 12 tahay?
Ee 12 qalin oo haystaa lagu dhahay. Haddii lagu dhihin xitaa, isku darso labadan, toddoba iyo shan isku dar waa 12. Okay, blackow meeqaa tahay adi? Inta black lugtan waa black. Blackow meeqaa tahay? Toddoba waayo. Guud ahaan meeqaa ku jirto sanduuq? 12 xabo oo qalin ahaa ku jirto. Okay, intaas markaa qortid, kan lugtaan se maxaa ku qoraynaa marka? Lugtaan maxaan ku qoraynaa? Lugtaan iska jir marka. Lugtaan waxaa rabta kuma qoraysid, waxaa fiirinaysaa xogta siday u dhacaysaa, dib ugu noqonaysaa. Waxaa lagu yidhi, "He records its color and replaces in the box." Shaygii markuu soo baxsado dib ugu soo celinayo, wax isbedelaya ma jiro. Marka aniga sanduuq meeshaan wax ku jiro, haddii inta wax qalin ka baxsado, qalinka inta fiiriyo, colorkiis aan fiiriyo, aan meel ku qorto oo sanduuq kusoo celiyo, sanduuqaas wax baan iska dhimi? Waa maya. Qalimaanta sidooda waa bixino oo kusoo celino, waa bixino oo kusoo celino. Marka waxaa samaynaysaa, maadaama red oo redkaan la soo guurinaysaa, shan la hoos dhigay 12 leedahay. Blackgana waxaa soo guurinaysaa toddoba la hoos dhigay 12. Sababta loo soo guurinayo maxaa waaye? Ileen shaygii la baxsado ma la qaadanayo ee dibaa loo soo celinayaa bas, that's all. Xogtaas hadday kaa dhunsan tahay, adama complete gareey kartid. Mar mar waxaa la dhahaa without replacement erahaa soo galaayo. Without replacement hadduu soo galo, qalinkii baxo ma soo noqonayo waay, kii la qaato ma soo noqonayo. Inta waxay ahayd shan, wuu isbedelaya, afar oo noqonayo, ilaan midkii baxsatay horaa u baxsanaya, ma soo qaadanaysid, ma soo noqaysid. Shan oo noqonayo, afar oo noqonayo, intan wuxuu noqonayaa 12 ma ahe, way isbedelaysaa meeshaas, waxay noqonaysaa 11 ay noqonaysaa, sababtoo sample space uu isbedelaya. Qalinkii la bixiyay lama soo celinayo. Laakiin kan waxaa lagu yidhi replace, dib baa loo soo celinayaa, boxka lagu soo celinaya. Okay, inta maxaan ku qoraynaa? Shan la hoos dhigay 12 leen ku qoraynaa. Inta maxaan ku qoraynaa? Toddoba la hoos dhigay 12. Okay, jawaabtaas waa ka dhamaatay. Adi marka complete the diagram waa dhammaystirta. Su-aasha calculate aa lagu yidhi, isla intaa haddii su-aal lagaa weydiinaya, the probability that the two pens removed. Ka dhammayst soo xisaabiyaa lagu yidhi suurtagalnimada laba qalin lagu baxsan karo. Labadaas qalin maxay yihiin? Waa kana marka, will both be red? Laba guduudan sidee lagu baxsan karaa? Will both be red? Laba guduudan sidee lagu baxsan karaa? Laba guduudan intay ku jirtaa? Waa kana, red red intay ku jirtaa? Red red aa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay red red ayaa loo baahan yahay. Both red, laba guduudan. Both waa labo, laba guduudan. Red 5 over 12, red times 5 over 12, 5 5 25, 12 12 1 4 4, 25 la hoos dhigay 144. Jawaabtaada waa kaa dhammaatay taas. And will be different color. Haddana su-aal kale waa suurtagalnimada lagu baxsan karo laba color oo kala duwanaa lagaa rabaa. Different color aa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Different color, laba color oo kala duwanaa lagaa rabaa. Haddaan fiirinayna marka lugtaan haddaan raaco, red red waayo, hal color ay tahay ma la rabo. Lugtaan fiiri, lugtaan soo raac, red black, yes, waa loo baahan yahay. Lugtaan koow, red blackan waa u baahannahay. Red black ilaa anaga waxaana la yidhi will be different color aana laga rabaa. Haddana fiiri, lugtaan kala raac, black red, or waay marka, plus waay marka, ama or aa leedahay. Lugtaan ama lugtaan ama ay noqon kartaa marka, or black red saasay noqon kartaa. Lugtaan kale ma qaadan karnaa? Black black waay, sababtoo ah same color waay. Same color anaga ma u baahnin. Waxaa lagu weydiiyey will be different color aa lagu weydiiyey. Different color waxaa waaye red black ama black red. Okay, red blackan meeqa waay marka? Shan la hoos dhigay 12 lagu dhuftay blackiis meeqa waay? Toddoba la hoos dhigay 12 or plus blacka meeqa waay? Toddoba la hoos dhigay 12 lagu dhuftay redkaa meeqa waay? Shan la hoos dhigay 12. Okay, intaa maxaan sameynaynaa marka? Shan iyo waxaan isku dhufanaynaa toddoba, waxay noqonaysaa 35. Aan inta ku qoro, waxay noqonaysaa, haddaa ujeedaan, 35 la hoos dhigay 144. Maxaa isku dhuftay? Shan iyo toddoba isku dhuftay waa 35. Toban iyo laba, toban laba ku dhuf boqol afar. Plusta soo qaad marka. Toddoba iyo shan isku dhuf waa 35, haddana 144. Marka waxaa maadaama hooseyaasha isku mid yihiin, hal xabaan ka qaadanayna 144 sare, 144 aan qaadanayna. Sareyaasha isku darayna, soddon shan, soddon shan ku dar, meeqa waay? 70. Soo waa la yaryarey karaa marka, waa la simplify garey karaa. Laba haddii loo qaybiyo meeqa noqonaysaa? 35 ay noqonaysaa.
70 haddii laba loo qaybiyo, 144 laba u qaybi, iyadana meeqay noqonaysaa? 72 ay noqonaysaa. It means saasay ka dhigan tahay 35 la hoos dhigay 72, 35 la hoos dhigay 72. Marka meeshaas aan ku simeynaa 35 la hoos dhigay. Haddaa ku simto xataa 70 la hoos dhigay 144 waa sax, haddaa sii yaryaraysan waa sax. Labada jawaabood waa isku mid. Su-aashaas iyadana meeshaasaan kaga baxaynaa, aan kusoo gabgabaynaynaa. Okay, su-aasha ku xigtaan aadi doonaa. Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa, meeshan waxaa ku yaalo "Work out the following complex number." Su-aashaas waa ka boodaya. Laba complex number oo laisku dhufanaya idinkaba waa taqaaniin, waa ka boodaya. A iyo B, A iyo D ay leedahay, D deedana waxay leedahay laba complex number oo laisku qaybinayo, waa ka boodaya. Laakiin waxaan ka shaqaynayaa su-aashan 10aad oo la yidhaha "Find the equation of tangent of the curve." Soo hel isla egta taabtaha ee qallooca. Taasaan rabaa inaan soo saaro, taas ayaan rabaa inaan soo saaro. Equationka waxaa la siiyey y equal la yiri, kadib waxaa la yiri 2x cubic minus 4x square plus 3x minus 4 at the point pointigana waxa waaye 1 comma minus 3. Waxaa laga rabaa aniga find the equation of tangent, soo hel isla egta taabtaha. Isla egta taabtaha qaaciday leedahay horta. Isla egta taabtaha qaacidadeeda aan soo qorno. Maxay waay qaacidadeeda? Y minus y1 equal m x minus x1. Waa kana isla egta taabtaha equationkeeda, waa kana equationka. Maadaama kan uu yahay, yaa maxaa given ah, maxaa maqan oo la rabaa inaan raadino? Waxa meeshaan ku yaalo waxaana la siiyey equationkan meeshaan, maadaama uu yahay qaacidadeeda tan equation of tangent qaacidadiis uu kan yahay, wax given oo nala siiyey maa jiro? Haa, waa jiraan. Maxaa ka mid ah? Y one tan waa lagu siiyey, given y awi minus 3 y. X one tan waa lagu siiyey, given y awi 1 y. Maxaa kaa maqan? Kan lama taabtaan y, equationkii uu ku dhisan yahay lama taabtaan y. Lama asiga qiimo given ah lagu siinayo looma baahno, iyo xtan isna looma baahno in lagu siiyo. Maxaa maqan marka? Slopekaa maqan, mtana maqan. Mtan maxaa waa? Waa slope. Slopekii inteen ka helaynaa marka? Halkaanaan ka helaynaa slope, halkaanu ka soo baxaa. Sidee lagu helayaa marka slopeka? Slopeka laba nuuc waa lagu soo saaraa. Nuuc fududaan aadaynaa marka, isoo derivative aan aadaynaa. Nuuc fudud oo by limit lagu soo saaraya jiro. By limitka xoogaa waaye critical, hadda kor waa idiin tusay soo example ah. Marka waxaan isticmaalaynaa isagoo derivative ah, way fududaan u isticmaalaynaa. Annaga hadda slopena looma dirin mugtaha, laakiin qaacidadayna ku dabaqayna, qaacidadayna inaan gelino slopeka ku khasb. Slopeka marka sidee isoo derivative aan ugu helaynaa marka? Y waxaan leenahay, y aan leenahay derivative kanaan derive garaynaynaa, 2x cubic aan la derive garaynaa. Saddexdan horey soo gelaysaa, 6x aan dhehna. Kan labaan saddexdan halaa laga goynayaa, 2 ay noqonaysaa. Labadan horey soo gelaysaa, minus 8x ay noqonaysaa. Kana derive garey, plus 3, saasaa ku derive garaysay. Marka slopekayga ma kan baa intaa miya? Slope saan ma aha. Maxaan sameynaa marka si slope oo usoo baxo? Waxaa samaynaysaa meel walbo oo x ku jiro waxaa ku bedelanaysaa wankan meeshaan yaalaa ku bedelanaysaa si slopekaada uu kugu soo baxo. Soo marka slopekii haddaan soo saaraynaa marka, ilaan slopekii waa kan, slopekiyaa sidaan ah. Slopeka marka haddaan soo saaraynaa marka sixaan leenahay, bil fur, xtan tuur, booskan waxaa ku bedelataa one square garee, minus eight dheh, x ant ku jaalo one dheh, plus three. Adi markaad derive garaysid kadib, markaad derive garaysid equationka meeshaan ku yaal, markaad derive garaysid kadib, barti lagu siiyey kan ugu horeeya x ah meel walba aad ku aragtid ku bedelo. Marka x ku bedelo, marka waxaan sameynaynaa six ku dhufo one waa six. One horta square garee waa one, six ku dhufo waa six, minus eight one ku dhufo waa minus eight, plus three. Lix haddii sideed laga gooyo minus two aa soo haraya, minus two plus three na waxaa soo haraayo intaan oo dhan waxaa ka soo baxayo one. Slopekaaga waa haysataa marka waa one, sababtoo ah sideed lix iyo sideed haddii la kala gooyo waa minus two, minus two plus three one aa ka soo baxaya oo plus ah. Slopekeena wuu diyaarsan yahay. Marka equationkeena hadda waa ku dabaqi karnaa oo maxaan leenahay? Kan dej, y dheh, Minus y1 qiimihiis waa kana, minus 3 waa intan, minus aa yaalo, plus 3 aa leedahay, sababtoo minuskan oo meeshaan yaalo iyo minuskan isku dhacay, equal aa leedahay. Mt r waa kana, 1 y. Xtan ha taabanin, deji. Minus x1 qiimihiis 1 y isagana. Soo marka y plus 3 aa leedahay, 1 kan gudaha ku garaac, x minus 1 ay noqonay, x minus 1. Kor aan isla aadna marka, kor aan isla aadna marka. Waxaa soo baxday marka y plus 3 equal x minus 1. Soo marka 3dan waa wareejinaynaa. Y equal aan leenahay x minus 1 minus 3 ayaan leenahay. Y equal aan leenahay x, labadan marka like terms waa, x tan waa iska dejinayna, labadan isku tibix waay, minus 1 iyo minus 3 waxay isku noqonayaan ilan plus 3 da haddii la wareejiyo minus 3 waa minus 4. Jawaabtaada waa kana. Marka equation of tangent aa lagaa rabay. Equation of tangent waxay noqonaysaa y equal x minus 4. Jawaabteena marka waxa waaye equation of tangent. Meeshaasaan kaga baxaynaa. Marka su-aasha ku xigta ee 11aad waxa waaye grouped data waaye. Idinkaa ka shaqeey karo, 50 jeer aan ka shaqeeyey, imtixaano hore ugu shaqeeyey, examples aan ku qaadan, imtixaanadii aan soo qaadanay oo dhan wuu ku jiray, meanka iyadoo la raadinayo, class modelka iyadoo la raadinayo, waxaasoo dhan waan soo qaadanay. Su-aasha 12aad, solve the following simultaneous equation waaye. Simultaneous equationka isla egtaan wada socota ah waxaa la rabaa in la xaliyo. 4x plus 3 waa equal 9. Waxaa lagu qaataa class standard 8 lagu qaataa, way fududahay iidan, idinkaa idiin daynaya xalista. Marka aan usoo gudubna marka su-aashii ahayd hadiyadda saarneed ee Hormuud Telecom ay idinkugu talagashay, hooyada isgaarsiinta dalka, ayaan usoo gudbaynaa. Su-aasha dhigaha u fura. Su-aal Carabta waxay dhahdaa fahmu su'aal nisful jawaab. Su-aashu aa fahantaa waa adigoo haayo jawaabta barkeeda. Marka su-aasha iska jir. Marka ardayga ugu horeeyo ayaan siinaynaa hadiyadda. Ardada kaleo isku soo dayadoo dhanna annaga halkaanaan ka xusi doonaa magacyadooda ay kusoo qoraan commentska noogu soo qoraan oo isku soo dayda jawaabta soo saxda iyo kuwa aan soo saxinba waa dhiirigelinayna iyagana magacyadooda waan xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin noqo qofka ugu horeeyo ee su-aasha jawaabteeda keena ee isku dayo. Hadduu cashirkan qofka ugu horeeya ee arka ee tahay, like garee, share garee, comment garee, ardada kalena la wadaag. Su-aasha marka waxay leedahay, marka kusoo diyaargarow, qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado, calculatorkaaga soo qaado si automatically aa u boosiisid. YouTube-kaad kusoo qoraysaa, maxaan ku rahdaa, jawaabta. Waa maxay? Inta aanan horta u gelin su-aasha aan u gelin, waxaan rabaa ogeysiis yar inaan idinku dhex geliyo. Ogeysiiskaas wuxuu yahay, waxaa socoto koorsooyin oo ardada ay naga codsadeen oo la bilaabay ayaa jirto, sida form 1, form 2, form 3, form 4. Ardayga rabo inuu ka faa'iidaysto oo rabo in casharadaas uu helo, sida haddan oo kale form 4 oo kale inuu u helo hadduu rabo, nambarka shaashada idinkaga muuqdo oo WhatsApp-ka ah la soo hadla. Labadaas nambar la soo hadla ee shaashada idinkaga muuqdo. Kolley jawaabna waa naga heli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayga daneynaayo xisaabta inuu, maxaan ku rahdaa, wax ka fahmo, form 1 aa diyaar ah, form 2, form 3, ilaa hadda ardayda inta badan way isdiiwaangelinooyin gobolada dalka ardada joogo. Standard 8 ninkii rabo xataa waa qeyb uu ka yahay, class 7 ninkii rabo. Marka waa la balaariyey Somteach Online. Marka nambarkaas WhatsAppka la soo hadal, wixii shuruudaha lagaa rabo si lagugu sheegay labada nambar ee shaashada kugu soo qormaya la soo hadal. Marka su-aasha usoo diyaargarow: waa maxay suurtagalnimada aysan ku soo baxaynin midkoodna? Aan ku celiyo: waa maxay suurtagalnimada aysan ku soo baxaynin midkoodna raani ama toban leh? Jawaabtana ku sheeg saddex rug toban leh. Intaa waa su-aasha. Aan mar kale ku celiyo: waa maxay suurtagalnimada aysan ku soo baxaynin midkoodna raani ama toban leh? Jawaabtana ku sheeg. Jawaabta waxaa ku sheegaysa si fiican u dhegeyso. Jawaabtana ku sheeg saddex rug toban le. Markan aan ku celiyo: waa maxay suurtagalnimada aysan ku soo baxaynin midkoodna raani ama toban le? Jawaabtana ku sheeg saddex rug toban le. Waxaan filayaa inaad jawaabta kulligiin kusoo ordi doontaan, aad ka shaqey doontaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah waxaa inoo balan ah next meeting, waxaa inoo balan ah kulankan kulanka ku xigo, imtixaankii ugu dambeeyey 2015 ee mathematica ayaan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalin wacan oo wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.